Shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa soo food saartay xaalad adag oo mushahar la'aaneed. Qaar ka mid a shaqaale hoosaadka dugsiyada dowladda oo mushaharkooda ka qaadan jiray dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxay maanta cabasho la hor yimaadeen xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana ay sheegeen in muddo 7 bilood ah ay mushaharkoodii laayihiin. Waa kuwan shaqaalahaasi oo baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Anigu waxaan ahay nadiifisa iskuul halkan oo Sheekh Yuusuf la yidhaha ka shaqaysa. 4 bilood ay naga uu ninkayna Suldaan la yidhaha uu naga dafiro, nagaga dhaartay, iyo 7 bilood oo nindhaa naloo saarin ayaanu ku lahayn. Maantana tan inoogu dareen. Dee waxaanu qaadi karna maaha, shaqo kalena ma haysano, shaqadayadu waaba intaa. 15 sanaan joogay anugu.
Anigoo ah waashmaankii oo ah dadkii keligay weliba ah dugsigaa keligay ilaaliya, iyadoo iskuulladu ay saddex waashmaan iyo laba waashmaan ay leeyihiin, keligay baan ilaaliya. Waxaana nagu dhacday xaqdarro. 5 bilood, 7 biloodoo hore waanu ku leenay. Waashmaan wax laga amaahdo maynu arag. Waxaanu cabanaynaa madaxweynaha iyo muslimiinta iyo dadweynaha waddanka ku nool, dadkaa dhibaataysana carruurta ilaaliyaanu nahay. Markaa waxaanu leenahay hana laga soo gaadho.
Iyadoo lacag 7 bilood inaga maqan tahay, inaa aanu ku murannay oo aanu iska dhaafnay, ayaa dabeetana lacagtii joogta layidhi waa laydiin siinaya. Kolka horena lacagtaydu iska waanu iska qiinayn oo waanu iska dad dacsada sideeda loo maraanu ahayn, annaguna waanu iyagun baanu sugi jirnay.
Shaqaalahani sida weyn uga cabanaya dowladda hoose ayaa xusay in cabashadooda ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose, balse aanay ilaa hadda dheg jalaq u siin. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.